La isku laayo, dad ku dhintaan, reero caruurahooda ku waayaan, dhiig ka daato ayaa la doonaya, laakiin Ilaahay kama dhigin. Hooyo kastaba ilmaheedii nabadgelyu ugu celiyey, ma garata? Bal ka waran ummad islaam oo islaam muslin ah oo Soomaaliya doonaya dhibkooda iyo inay dhintaan lagu farxayo ama la doonayo, yaa iyadoo lagu xumeynayo reer kale, ma garateen? Marka qof walba wuxuu niyadiisa.
De maxaa loogu xugminaya? Inaad nolosha silacay ku nool yihiin baan u diidaynaayo, ama toos inay u dhintaan ama de inay si fiican u noolaadaan ma rabnaa.
Wallaahi silic dadkaasi kuma noola waxay dhagaha idinka fureysteenba. Heedhe, waxa weeye nin waliba xitaa dadka wadankii jooga qabyaaladii waxaa nin walba dantiisu ku fookajayaa laga leeyahay. Dadka social mediaha iyo dadkan qurbaha jooga way dadka.
Waa markaad tiri angalka u soo qaadatee nuurkii aad mugdi ugu bedesheen wey.
Wallaahi laguma bedelo ragga dadkaasi raaxay ku.
Wallaahi bilaahi, iminka waxaa adduunka ku soo biiray iftiinkii lala dagaaltamo. Markaa inaad wadka la dagaalanteen, mugdi baad geliseen markaa barbarba ka oynayo iftiinka lala dagaaltamayo.
Dadkaas waa dadka la leeyahay haba iga yaabeen dadka la leeyahay shaydaan bay caabudayaan. Ma diinta horta islaamka may dadkaasi ka baxeen riyaalo? Anu waxyaabaha iga daadegi waayeen waxaa.
Dee mooye, iftiinkii baad kala dagaalanteen oo waasa. Wallaahi bilaahi niyahu, waxaan garan waayey qabiiladii Soomaaliya iminka dagaal hadday samaynayaan sixir baa ku jira. Yaab.
Haye.
Hasoo ceelkaa biyaha tagteen Damuug way cabbeen, way ku meedhayn, aabahood wasweyn damiirba male waxa ka socda Somaliland. Xataa waxaan ka yaabay Boorama ninka baabuurka yaree baxa ee qori rasaas laga arko. Rasaas buu wadayey, ciidan buu wadayey, waa la xidhayaa. Dadkii agagaarka joogaa lasoo qabanaya, mid ag joogaa leeyahay waad ag joogtay baabuurkaa markuu meesha marayaad arkaysay. Halkan yaree ee Burco ka saraysana waxa weeye baabuurta korkaa laga goynaya, qori baa la saaraya, weliba miishaara la siinaya.
Dhareer laatahay. Anu markaan doqon noqday adna dhareer laatay, dhareer le. Kaa ii soo qoray tani waa doqon. Adba ima dhaantidoo dhareer Haye.
Iska daa, iska daayo. War komitiga saamar lagu cayaayo lama eege, waa la dhaafay.
Waa markii
Dhegeystaynaa ama waxaa ka yaabay raganimadiina iyo doqonimadayada.
Haye.
Halkan kale Burcana baabuurta korka laga goynaya, kuwa iyagana Jabuuti buu saddex goor ku noqdee. Way uu saddex goor ugu noqday? Ma ciidan buu soo qaaday? Ma hub buu keenayey? Waa la iska alifinaya.
Rayaalo, ma maqashaa inaadee?
Ah.
Rayaalo, waxaa la yidhi ceelka Dhamuug la dhaho odayaashii hore, halgamayaashii iyo dee reerkan hadda baktiga noqday, meytida noqday, aan la quraamin, dee waayadii hore u talin jiray farasyadooda xataa kamay cabi jirin baa la yidhi. Ma maqashay sheekada inaadeer? Qisadaas wallaahi waa run.
Da way jirtay.
Hadda miyaa la cabaa marka?
Dee haa, faraskooga xataa kama cabi jirin, iminkana dadkii baa ka cabaya. Ka war, waxa dadka meydka ka dhigay weeye de.
Oo halkuu ku yaalla ceelkaasi taloy?
Adeerada way yaqaanaan.
Waa ceelka reerkaygu ka cabaan walaalo, reerkiinu xataa kama cabaan. May reerkiinu way ka cabi karaanoo waxbaa ku dhex jira laxamed madow iyo waxaa la yidhi waxay qalqaleen reerkaa reer Sheekh Isaaqaba ay ku rideen baa la yidhi meesha markaan inaadee reerku ileen Itoobiyaanka berigay noqon ilaan waayo horay noqdeen baalka.
Halkee ku yaalla? Halkuu ku yaallaa? Ceelkaas keliya loo galo lasoo wada cabo say dadku iskaba wada fadhiistaan.
Dee walaala soo kuwan fadhiistay ma imikaana kuwaan waalanaynaa. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay inay nimankii Samaroonku lahaayeen ama Gadabuursigu lahaayeen waan waalanaynaa reerka reer Isaaq baan la waalanaynaa in laynila waasho moogiye. Oo anaga imika Awdal State waxaa loo raadinaya aqoonsi oo yidhi annagoona calankii weli dhulkii laga taagin baa aqoonsigiisii lagu maqan yahay. Ka waran, sidaabay noqonaysaa sheekadu, way isku dhammaatay walaal.
Dabadda dabaddaa laga taagaya haddii wadankii laga taagayn.
Waniba waxaan maqlay Cali Baxar wuxuu tegey Putin buu u tegey. Waaladaasna maxay ahayd?
Way isla socdaan. Putin dee aqoonsigii Awdal State buu ka soo wadaa. Cali maxaa la dhahaa, Cali Baxar waa nin aqoontii soconayse. Putinna saaxiibayba si gaara u yihiinba.
Oo markaa masiilac buu ku bedelinaya Cali Baxar? Markaa masiilac buu siinayaa?
Ma siinayo sayra, isagu meelba ma bixinaye. Maxaa la dhahdaa, waa saaxiibo, waa best friends. Friendsku waa kuwa waxisa siiya moogti haa. Aqoonsiga halkaa iyo Ruushka innaga laynooga soo qaadaya.
Wuu hanjabay.
Reer Somaliland waxay ka raadin jireen Ingiriiska iyo dhulkaa kale.
Laba. Ma iminka waxay sugayaan wararkii ugu dambeeyey odaygan Maraykanka qabsan doona, maxaa magaciisa, Trump.
Ah,
Horta waxaa la wuu hanjabay mar Sweden markuu ku hadlaayay.
war
Ya.
War talo waa salaamaya gabadha talo talo waa salaamay.
Waa eedha Soomaali Soomaali haddaan nahay wax naga caqli badan ma jirta rayaalow. Waxa dhacday mataqaanaa markay reer Somaliland ogaadeen Ina maxaa la yidhaahdaa awtaraam waddanka usoo cascas yahay uu kusoo noqdo waddankan aan joogo baa waxay yidhahdeen Allaylahaan buu neceb yahay, waa inaynu Taraam taageernaa. Wuu ku tufa isagna, isagu Soomaali madmadow buu u yaqaanaa, isagaa kala yaqaanaa, iga wareejiyu ku dhahay adeer.
Waa kii casuumad buu sameeyey.
Ee.
Casuumad buu ku sameeyey, waanu sheegno, hoostaa loo maray oo reerkii Majeerteen ee xariifiintii halkaa fadhfadhiyey baa waxay ku yidhaahdeen reerkaa reer Somaliland hee taraama waxay kaa soo inkaari jireen Somaliland dhexdeeda, hayin hadhacoday hayn jireenoo habaarkii baa berigii horeba ku reebay ku yidhaha reer Somaliland. Markaasuu yidhi hadday sidaa tahay shaqo kuma lihi, ma fahamti?
Al oo bilaa fasay noqonayaane.
Riyaalo isku xusba aynu furanay, adiguna aad madax ka noqota, anna ku-xigeen baan ka noqonayaa.
Aqligay waxaan rabaa inaan kuu sheego dagaalkii ka dhacay meesha. Nimankan Habar Jeclo markay sideedaba dagaal qaadayaan waa niman fal iyo sixir isticmaala. Sixir bay isticmaalayaan. Inanta faashka lagu dhuftoo kale, faalkii baa wuxuu u sheegayaa inan dhar cascas xiran baa guriga ugu horreeya ku jirta, gabadha madaxa ka gooya, qaarka samanin hala tago, aroos hala dhigta, madaxana halkaa geeya. Waa dad sixir ku socdoo shayaadiin ay wadato. Qof bilaa aadana gabar uur leh oo madaxeeda la goosanayo dhaqan Soomaalida.
Timow, adigaaba sixiroola ah oo timihii wata. Waxaan maqli jiray qofka markuu wax saxayo timayo waxbaa la xidhxidha. Ilaahay sharkooda hanaga hayo. Adigii baaba watee.
Maya dee, inan uur leh oo gabar Soomaaliyeed oo madaxeeda faashanta lagu goosto, boorso lagu ridinayo, dhaqan Soomaali.
Adigu maxaad reerka u ataagtay? Ila reerkaasi meeshan ma joogaan hadda, maxaad ku ataagtay? Adigu qolo maa tahay?
Ma garatay? Nimankani sixirkaasay ku isticmaalaan marka.
Maankaa taha huno.
Dhulbaantaan ayaa.
Waa iska garta ka war.
Marka nimankani sixir bay isticmaalaan, waa inaad quraan
Idinkaa ku dambeeya hadda sixirkiya.
Ma garatay? Quraan waa inaad isaga celisaa. Haba Tigreegiiba ka soo barteenoo boqorkii Nagaasha ee sixirkii Salebon dhaxlay, wiilkii Salebon ee sixirka la soo tegey ayay meeshii ka soo barteen. Sixir waxaan ahayn maamul sixir lagu raadinaya waa kuwaas ka doomeereysanaya, sixir bay ku raadinayaan maamul. Gadabiirsigana sheegayso waa niman sirxan, saas isaga doomeereysanayaan. Maxamed Xasan, Maxamed Xasan, Maxamed Xasan, Maxamed Xasan, Maxamed ilaa ay quraan isku furfuraan. Nimankan sixirkooda si kaloo dagaal ma dagaalkas ma aha xabadda ah dagaal.
Reerka maxaad intaad iska soo kortay, maxaad reerka u ataagtay? Aduu tiri waa sixir bay yaqaanay, waxaas maxaad ku keentay?
Habar Habar Jeclaa.
Igan halkane.
Habar Jeclo sixir waxaanba kuma shaqaysato.
Hay, maxaad u ataagtay iyagaad ku keentay?
Waxaan ku keenay dee dad bay laayeen oo iska laayeen maanta oo ciyaal yar iyo dumar meel iska jooga ayay qaarna madaxii goosteen oo la tageen.
Gabar Jeclaa laysay.
Habar Jeclaa laysay.
Dee hal laaya, idinku soo idinka laaya.
Madaxii bay la tageen. Wax madaxa la tagaan oo aragnay annagoo haddaan wax laynayno qofka siyaani baan u dilnay, ma madaxiisaan boorso ku qaadanaa?
Maya, reerkaas way aargoosanayaan.
Wareedha, isfahmi maysaan ee bal u kaadiya. Aniga gabadhan talo waa salaamaya, talaadii haddana salaamaya. Talo waxaan ku yidhi sheeko qosol badan bay keentay. Dagaalkaas maanta ugu dhacay koley halkan dee waxaa koley dadka weydiinaya oo ka wareysanaya Riyaale.
Halkuu ka dhacay?
Riyaala dadka weydiinaya. Walaali, walaahi xogtaa ma hayno. Ninkaas odayga hadda hadduu inoo warramayo oo war saxa inoo sheegay waa dhageysanaynaa. Waa biciidihii iyo waa biciidihii baan marinayaa iyo Sacad iyo Sacad Yoniski, saasaan filayaa.
Iyo bahafa kuwaas waa qaar la isku saliday weeyaan oo iimaanka beele, laakiin kuwan
Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay, may Allah ha kala qaboojiyaan leenahay. Waa dad masaakiin oo muslimiin oo is haysta. Annagu wixii siyaasad sideedaba, maya, wixii siyaasad isku haystaa la dhex booda ee qabaa'il meel isku dilay lama dhex boodo, xaashaa kala.
Haa.
Taloy maxaa tidhi? Putin baa laga soo qaadayaa.
Haa, ina adeer Maxamedow, annaga aan Awdal State in calankii Awdal State kowdhe iyo aqoonsigii oo wada socdaa tegaya Awdal, in adeer annaga ma jirto.
Teeda kale Teeda kale.
Waxaan 30 sano iyo dhowr iyo 30 sano iyo waxaan u wareegana ma jirto, walaalo Maxamedow.
Teeda kale, maya, xitaa ubax waad gaateen mogta, ubax waad gaateen. Waxaad dhahdeen wasiir dhiya baanu haysanaa, xitaa wax way garan weyday dhiidu meeshay ku jirto, A iyo B iyo C baa ka koreeya, xitaa garan weyday.
Qaar wallahi ma dhegeysto.
Dee maya, waxaan ku sheegaynay, eeg, reerkan kherlaasiyo dariskeenna ah waxa weeyaan keliya aqoon iyagoon u lahayn Somaliland.
Waaba qirateen. Maan ogeyn inay haystaan.
Iyagoo aqoon lahayn systemka bes waxaa ka badan iyaga Soomaalinimada. Soomaalinimada waxay u aamineen inay tahay Isaaqnimo. Marka saa darteed meel Somaliland haddii la yidhaahdo calaa madax madax bay isugu soo tuurayaan.
May wasiirka de muxuu sheegaya reerkiisa ku shaqaysanayaa.
Systemkii iyo qaabkii wax laga dooday run miyaa been miyaa indhaha isku hayaan. Marka waxaan u baahannahay inaan dadka iyaga barno nooca dadkan ay yihiin si aan aniguna ugu noqono Awdal State sidaas oo kale.
Wasiirka Somaliland baa lagala weyn, waa runtii Riyaale.
Ah. Anigu waan aqaan, anigu si fiican, anigu laba dumaraan weliba niga soo guursaday, war si fiican baan niga garanaya aniyo.
Anigu
Waar xalay toola oday yaroo Galool la yidhaahdo, galoolkeenni maaha, galool kalayto, I don't know inuu xataa Samaroon yahay, garan maaye. Baa wuxuu u bixiyey reerkii Isaaq, wuxuu u bixiyey nicknamekooga ama naanaystoodu waxa weeye Somaliland. Waa naanaystoodu dha qabiilka soo qabiil maaha, naanaystuna waxa weeyaan buu dhahay Somali. Xalay aakhiru ka xidhay, waan yaabay, waan yaabay.
Dee mays xataa Soomaalidii kale u baratayba haddayba arkaan calanka Somaliland oo gacanta ku xidhan, misaaq baa taa lagu oranaya, yaa ka taraysaa? Yacni markii la arkay wax kasta iyagoo
Ha laakiin reerka laakiin reerka dee dir baan isla nahay markay dir yihiin, u yara naxariista walaalayaal dee.
Maanu dirmay anu dirmay dad anu dirmay anu saaxiib dirmayhi, ilma Daa'uud baan ahay.
Daaroodkana ha u sii cadaadinina ma garan.
Kolay kolay qaar gadabuursiga qaar baa inkiraa moogta dir inay yihiinba diidaba sida Riyaalo kale.
Waxaan soo ogaaday Eeg, markaan soo ogaanay inay nimanka
Dee idinka idinka tageen ubaxeen, waan fahmaya mogtahay idinkoo guurguuraya idinka tageen.
Waa cadhaysan yihiin, waa runta.
Annagu markaan ogaanay nimanka ilma Cabdiraxmaan Daarood inay Daarood Daa'uud yihiin, Daa'uud Ismaaciil, anaguna nahay Samaroon Siciid Daa'uud Ismaaciil, oon Daa'uud ka sugu nimaadno Daa'uudiyadda d tan baan samaysanay, walaaladayada magacdii naga kala hadlaabay baan isku keensanay.
Cadhaysan yihiin haa.
Marka inaad annagu waan ka baxnay waxaas jurum sharum iyo wax la isku keenay iyo
Laakiin Rayaalow, mid baa inaad jirto calaamad su'aal saaran tahay. Taa jirtaa waxa weeye Daaroodniya waa niman dagaalame e heedhe, sideen walaala ku noqonaynaa inagoon weligeen iyo alleen xataa shimbir geed saaran aanan dilin? Sida ay Saaqu aaminsan yihiin, hadalse walaalo noqon karnaa?
Qotaniyahow, anuu iminka hortaamaan inama la hadlayay isku da'atiinoo 50 jir iyo 30 jirada kowdhi khaatiyaan baa kuwa ka nahay niyow. In adeer waa la dagaaltamay. Aniga markay aabbahay iyo adeerayaashay ay dagaalada tegayeen, anoo 15 jira ayay qori ii dhiibay. Kii weyna markaan qaadi waaye xataa sinkilaab baa barigaa socday, may candhalaab aa ka yaroo candhalaaba ayaa gacanta lay saaray. Xataa iska daa wax kale haysto, bahashan rasaasta caloosha laguma xidho, calooshaydii baa qaadi weydo, dhabarkaa waan xambaartay, xagga dhabarkaa laygu xidhay. Inaad dad dagaaltamaan ahayn in adeer kowdhe, oo weliba saa ay tahay aabbahay hooyada ay ku faraxsanaayeen, anoo weliba xaafadda u yaroo gordambaysa ayay waxay ku faraxsanaayeen dagaalkaan tegay. War dad waxaan ahayn dhinta
Dee waaye ubax ka dhaadhici reerkooga, ubax ka dhaadhici reerkooga, waaye waan dagaalanaa, bal waa kaasi ka dhaadhici waabaan dagaalami jirnay ka dhaadhici.
kowdhe laakiin maya dee iyada laftigeegu iyo su'aal hadalkan ee dhameeye hada waxay ku dhameeyo
Waxaan ahaan jiray waxaa ku shaqaynaya waxaas.
Ay, ku soconaa.
iyaga laftigoogu waxaan uga dhaadhicin karayn markii ay aabbayaashood ka shaqeeyeen inay annaga yeekaha noogu rogaan ay biyaha.
Haye.